Shacabka degmada Hiliwaa, dhallinyarada quruxda badan, gabdhaha quruxda badan, dhammaan bulshada kala duwan ee reer Hiliwaa. Waxaa inla jooga maamulkii gobolka, guddoomiyihiinnii degmada iyo maamulkii degmada, maamulkii gobolka Banaadir, fanaaniintii qaranka, gobollada Waaberi, baabuurkii weynaa oo loogu talagalay wacyigelinta arrimaha isdiiwaangelinta iyo doorashooyinka. Ilaah ayaa mahad iskale amnigaanna siiyey. Waa ogtihiin waxaa la soo mara taariikh dheer oo magaaladan ay soo martay. Magaalada amnigeedu maalinba maalinta ka dambayda inuu fiicnaanayo waa ka warqabtiin. Shacabka gobolka Banaadir ka shaqeeyey iyo hay-adaha ammaanka. Waxaan rabnaa amnigaas inaan adkaysanno. Waxaan rabnaa dowladdeenna inaan garab istaagno. Waxaa la rabaa in hay-adaha ammaanka aad garab siisiin. Waxaa la rabaa maamulka gobolka iyo degmada inaad garab siisiin. Wax kastaa sidaan ayay u qurux badanayaan haddii aan amni helno. Qof kasta oo amniga dhib ku ah waa inaan ka hor tagnaa, waa inaad ka hor tagtiin, waa inaad garab istaagtiin dowladda iyo maamulka gobolka iyo hay-adaha ammaanka. Sidaan iyo si ka qurxoon ayaad u damaashaadi doontiin, u farxi doontiin. Wax walba ay noogu qurxoonaan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Reer Hiliwaa, waa mahadsantihiin sida dowladnimada aa ugu heelan tihiin, sida aad amniga u garab istaagteen hay-adaha ammaanka, sida aad mar walba u jeceshihiin degmadiinnu inay noqoto degmooyinka degmada ugu horraysa. Waxaad arkaydiin halkudhigyada halkan ku qoranu waa in doorasho qof iyo coda magaaladanu ay aaddo, dalkoo dhamme u aado, degmada Hiliwaana ay aaddo. Mar dhow waxaa la gaari doonaa inaad soo dooratiin maamulkii gobolka oo idin hoggaami lahaa iyo guddoomiyihii degmada oo idin hoggaami lahaa. Arrintaas soo diyaar uma tihiin? Soo inaad doorasho qof iyo coda gashiin diyaar uma nahay? Ma isdiiwaan geliseen? Inta isdiiwaan gelida gacanta ha taagto. Maasha Allah, maasha Allah. Degmada Hiliwaa degmooyinka ugu horreeya degmooyinka ayay ka mid tahay. Waa ammaanaynaa maamulka degmada iyo shacabka ku dhaqan degmada Hiliwaa, intaba ammaanaan u haynaa. Waxaan rabnaa si fiican in laysku diiwaan geliyo. Waxaa dhow, mar dhow waxaa in goobaha codbixinta loo dareeri doono. Laba qodob oo muhiima ayaan rabaa galabta halkan inaan kaga sheego. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo, markii dalka ay qabatay, madaxweynuhu hoggaanka uu qabtay, wuxuu ballan qaaday inuu dadka doorasho qof iyo coda dalka uu ku hoggaami doono. Waa midda maantay aan taagannahay. Shacabka ayaa lagu soo celiyey taladii, gacantiinna ayay ku jirtaa. Hadda kadib waxaa la rabaa madaxdii idin hoggaami lahaa adinku inaad dooratiin oo soo xulatiin, inaan laydiin soo xulinaa la rabaa, si aad ula xisaabtantiin. Nadaafaddaad kula xisaabtami doontiin, amnigaad kula xisaabtami doontiin, horumarka degmadaad kula xisaabtami doontiin, wax kasta oo degmadu ay u baahan tahay oo horumarina ayaad kula xisaabtami doontiin maamulka aad soo dooratiin adigu. Maxaan ku gaari karnaa sidaas? Waxaan ku gaari karnaa inaad soo baxdiin oo aad isdiiwaan gelidiin dhammaantiin. Qof allaala iyo qofkii qaangaara waxaa la rabaa inuu tago goobaha isdiiwaangelinta, inuu isdiiwaan geliyo. Sababtay tahay qof aa isdiiwaan gelin berri cod ma dhiibo karo. Dalkeenna ayaa ku hormaraya, magaaladeenna ayaa ku hormaraysa, degmadiinna ayaa ku hormaraysa inaad wax dooratiin, qofkaad rabtiinna aad dooratiin, qofkaad rabtiinna aad diidiin. Reer Hiliwaa hadda waxay ku jiraan isdiiwaangelinta degmooyinka ugu horreeya ayay ka mid yihiin.
Guddoomiyihiinnu maanta waa faani karaa, maxaa yeelay dadkiisii inta badan waa isdiiwaan geliyeen. Sidaas ayaa la rabaa dadka dhimanna inay isku diiwaan geliyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Lambar one, ammaanka maanta magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir iyo dalkoo dhan waad ogtihiin maanta meeshuu maraayo. Khawaarijta ha lala dagaalamo, dowladdiinna garab istaaga. Dalkan oo dhan wuxuu noqonayaa dad hormarsan, dal hormarsan. Waxaad beeraheenna ayaan fala doonnaa, kalluunkeenna ayaan la soo bixi doonnaa, shaqooyin ayaan heli doonnaa haddii dalku ammaan uu noqdo oo sidaan iyo si ka fiican uu noqdo. Reer Hiliwaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Isku soo bixinna waa ku mahadsan tihiin. Sidaad isku diiwaan gelina waa ku mahadsan tihiin. Sida degmadiinna iyo maaragtay magaaladan aad maaragtay u garab taagan tihiin maamulkiinna iyo maamulka gobolka iyo dowladda in horumar uu dalkeennu sameeyo waa ku mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, dowladda Soomaaliyeed ha guulaysato, degmada Hiliwaa iyo gobolka Banaadirna ha guulaysteen. Waxaa ballan noo ah goobaha diiwaangelinta inaan kulligeen safaf dheerdheer u galno, inaan maalinta doorashada aan u diyaar garowno, inaan amniga ka shaqayno, inaan wax allaale iyo wixii lid ku ah amniga iyo maaragtay doorasho diidka iyo dadka nabadda ka soo hor jeeda iyo inta horumarka ka soo hor jeeda intaba inaan nidhaahno waa idin diidnay. Waa mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo ballanteenu waxay tahay magaalo hormarsan, degmo hormarsan iyo maamulka oo lala shaqeeya hadduu Ilaahay yidhaahdo.